Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa ka mid ahaa. Waxaan ka qayb galnay wadatashigai. Waxaa ka soo baxay waxyaabo fara badan. Laba shir oo kale ayaan ka qayb galo aniga aan ugu dambeeyey. Runtii maxay ahayd meetingka ahaa. Runtii shirkaas wasiirro badan ayaa igala qayb galay oo ilaa afar gaarayay. Kaas markuu dhamaaday haddana waxaan kasii qayb galay anigu iyo Doctor Maxamuud shir dhacayay oo runtii looga hadlayay maxay ahayd sidii dadka ra'yi loogu gelinayo, maadaama uu one man one vote uusan dhici karin. Waxaa la yidhi sidee kaloo dadka wax yani ra'yiga lagu aruurin karaa. Marka barnaamijkaasaan u harnay, shirkaasaan ka qayb galay, mudduu socday, Ilaahay amarkiisa uu soo dhammaaday. Maantana waxaan kusoo laabanay magaalada Kismaayo. Ilaaha mahadle, dowlad goboleedka Jubbaland kumeelgaarka, magaalada madaxda kumeelgaarka. Waan ku faraxsanahay runtii, aadaan u faraxsanahay. Ilaaha mahadle, magaaladiina nabadda ayadoo roob noo da'ay. Runtii waa wax aad u wanaagsan. Arrinkana waxa waaye siduu u sheegay Doctor Maxamuud, annagu waxaan halkaas la tagnay insha Allah haddii Ilaahay baan ra'yiga laga weydiiyo. Jubbaland way ballaaran tahay. Magaalo madaxda ee kumeelgaarka ah ee Kismaayo, Doolow iyo Dhobley in shir lagu qabto 15-ka bisha November haddii Alla idmo, oo socon doona 2 maalmood. Haddii Ilaahay yidhaahdana arrintaasaan leen waana nimid. Hambalyaanu leenahay telefishinka Jubbaland ee runtii sida wanaagsan nagu soo dhaweeyey. Runtiina hadda waxaa kaloo idiin sheegayaa magaalada Kismaayo, Muqdishona xafiisa ladinkaga furay oo leedahay telefishinka Jubbaland. Runtii waana la aqoonsaday, waana shaqaynaya. Warqadihiis digniinta iyo sharciyaddana waa maraynay. Haddii Ilaahay yidhaahana horumar ayay waayo hor loogu tallaabsan. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada reer Jubbaland. Hambalyaa idin leenahay, idinka ayaa idiin nimid. Waxa la weydiin doonana waa idinka reer Jubbaland ra'yigiina ah, maadaama one man one vote uusan dhici karin, sidii kaloo wax la yeeli lahaa haddii Ilahay yidhaha saasaan u dhigdo. Billahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.